شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Ramadaan kariim dhammaan muslimiinta oo dhan, gaar ahaan asxaabtayda wanaagga badan ee igu xidhan. Ramadaanku waa bisha keliya ee nolosheenna beddesha iyo ruutiinka maalinlaha ah. Qof kasta waxa uu beddelayaa nidaam nololeedkiisa, waxa uu dejisanayaa program iyo planning cusub si uu uga faa'iidaysto bishaas. Bishani waxay xoojisaa ruuxda, waxaa ka buuxo naxariis iyo nimcooyin fara badan. Si aan uga faa'iidaysano bishan 30-ka maalin ah, waxaa idinkula talinayaa arrimahan soo socda inaad ku dadaashiin. Waa walaalkiin Muqshir Vision oo mar walba idinla jecel horumar iyo guul, mid adduunyo iyo mid aakhiro. Kow, soonka. Waa inaad soontid bishan, waana waajib. 30-kaa maalin waa inaad dhammaysid, gaar ahaan ragga. Gabdhuhu iyagu fasax bay leeyihiin. Soonka ajarkiisa inta uu leegyahay lama garanayo, Ilaahay uu inaga qariyay oo xikmad ayaa ku jirto. Asoomu lii wa ana ajzi bih, ayuu Ilaahay yidhi. Soonka anaa leh, anaana niga abaalmarina. Oo Ilaahay inooma sheegin inta ajar lagu helayo haddaad soontid, taasina waa xikmaddiisa. Labo, akhrinta Qur'aanka. Ku dadaal saaxiib akhrinta Qur'aanka bishan barakaysan. Kama badaalaysid akhrinta Qur'aanka haddaad kala furtid kitaabka. Bishan waxa kuu fudaanaya akhrinta Qur'aanka. Marka ku dadaal 3 jeer, 4 jeer iyo wax ka badanba dhammee Qur'aanka ku cesho. Qur'aankuna waa kalaamullah, waa hadalka Ilaahay. Maxaa ka qiimo badan hadalka Ilaahay? Waa dikri ka ugu qiimaha badan weeyaan Qur'aanka. Fideogeennii horena waxaan ku soo sheegnay xadiis uu nabigeenu naxariisi nabadgelyo korkiisa eebbaha yeelay inoo sheegay, kaasoo ahaa qofka kitaabka Ilaahay akhriya xaraf ka mid ah 10 ajar buu helayaa. Haye, bishan waa lasii labalaabayaa, 10kii baa 10 kale lagu sii dhifanaya. Ilaahay unbaa garanaya inta jeeree lalaalaabayo, laakiin annaga waxa waajib nagu ah inaan ku dadaalno akhrintiisa oo joogtayno. 3, ilaali salaadaha. Masiidka tag si aad jamacaad ula tukatid. Shanta salaad ee faralka ah waxaad ku ilaalisaa jamacaad inaad ku tukatid. 12-ka sunno ah ee raaca salaadahaasna ilaali. 12-kaas sunne ee raaca salaadahana haddaad ilaalisid, Ilaahay wuxuu kugu ballan qaaday inuu jannada guri kaga dhisayo. Qof jannada guri looga dhisayna inuu naar galaa way adag tahay. Marka salaadaha ku dadaal, aad iyo aad u ilaali waqtigooga oo jamacaad ku tuko. Meeshaa doontiba joog, jamacaad ku tuko salaadaha. 4, xooji xidhiidhka qaraabadaada. Waqti la qaado faamilkaaga inta aad awoodaysid. Haddaad meel ka fog aad joogtina, la hadal mar walba, la soco xaaladooda, sababtoo ah faamilku waa dadka kugu soo dadaalay ee waqti kugu soo bixiyey. 5, tuko salaatuleylka. Fadli badan ayaa laga helaa salaatuleylka, waana salaada uu Ilaahay ugu jecel yahay marka laga reebo faralka. Ku dadaal saaxiib salaadaas inaad tukatid, waxaana laga helaa nuur iyo naxariis iyo inuu Ilaahay ducadaada aqbalo. 6, waxbixinta ku dadaal. Bishan waxaad bixisay faa'iido iyo ajar badan ayaa laga helaa, haba yaraada waxaasi. Dadka masaakiinta wax sii, garab istaag. Waxaa ka mid ah xikmadaha soonka inaad dareentid gaajada iyo haraadka. Markaas waxaad ogaanaysaa inay jiraan dad weligoodba sidaas u noolaa oo dhibtaas iyo gaajada iyo haraadka ku noolaan jiray. Marka waxaa kuu fududaanaysa inaad wax bixisid oo dadkaa caawisid oo garab siisid. Intaas ayaan ku soo joojinayaa muuqaalkeenna maanta. Waxaan isleeyahay waa lixda shay ee aasaas u noqonayo inaad dejisatid qorshe faa'iido badan bishan barakaysan, insha Allah. Intaas ayaan muuqaalkeenana ku dhaafaynaa.